Bal eeg suu ooyayo. Wuxuu kaa leeyahay, "Hooya, ha iga tegin aniga. Hooya, ana ha iga tegin," buu kaa leeyahay. "Hooyo, dad ani idhilin ha iga tegin," buu kaa leeyahay. "Hooyo, dugaagta iyo waraabe ha iga tegin," buu kaa leeyahay.
Sawirkaaga qalbigu eryanaya, orodkaadiga tagtay weli wuu igubayaa. Hooyo, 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 iga raali noqo, noloskaada waan damaanad qaadi waayay, balse qalbigayga ka dareemaya kali ahaashahaada.
Hooyo, iga raali noqo. Hooyo, iga raali noqo.
Gabadha, gabadha, istaag, istaag, istaag. Gabadha, walaal, istaag. Gabadha, adigaan kula hadlayaa de. Istaag, istaag, walaal, istaag, haddaan kula hadlayaa. Waan ku baryayaa, please, please, waan ku baryayaa, please. Ilaahay ka baq, Ilahay baan ku gaarsiiya, Ilahay dartii ila hadal. Istaag horta. Marka hore ilmahan xaggaa soo dhigtay ee ooyey waa maxay weeyaan?
Waxba kaama gelin ee waddadii bannee.
Sidee waddanka ku bannayaa? Ilmahan ooyayo damiirkayga mu siinaya inaa xagga martid?
Hadal ma karo ee waddada ma ii furtay?
Kuma furayo. Inaan kuu fura haddaad rabtid, ii sheeg sababta xaggan usoo dhigtay ilmaha.
Ma rabo, sharafteedaan ku waayey.
Sharafteeda ku waayey?
Haa.
Maxaa ka wada sabab?
Sababtoo ah kumaan dhalin xalaal.
Waad qaldan tahay, walaal qaale, waad qaldan tahay. Ma og tahay ilmahan halkan aad dhigtay dadka qaarkood inay lacag ku laayihiin, reere qaarkoodna ku burbureen ima la'aan, midhileys baata, midhileys baata, say isku hayeen ku kala tegeen? Maad ilowday 9-kii bilood ah xanuunkaa u soo martay? Maad ilowday fooshii si fudud ba xaggaa uga soo tuurtay? Wuxuu kaa leeyahay malqasaa, "Hooyo, ha iga tegin. Hooyo, dugaagta ha iga tegin, waa aniga. Hooyo, tu aniga idhilin ha iga tegin," buu kaa leeyahay.
Hooyo, iga raali noqo.
Maanta tuurtay, beri wuxuu noqon doonaa war baa haysaa. Beri wuxuu noqon doonaa madaxweyne noqon karaa, ra-iisul wasaare noqon karaa, wasiir buu noqon karaa, doctor buu noqon karaa, sheekh culuma oo masaajidda tujuu noqon karaa, dugsi quraan buu dhigi doonaa, macallin dugsi quraan, macallin iskuul buu noqon karaa, doctor buu noqon doonaa adigu ku duweynayo, mid xashka sanad walbaba ku geeyo ayuu noqon doonaa. Adigana halkaa baa dhigtay gidaarka. Waay aad u dhigaysaa? Ii sheeg waay. Waa miskiin, muxuu kaama gelabsan. Ado haddaa qaldantay iyo kii kaa dhalo hadduu qaldamay, ilmahan muxuu iqaab u marayaa? Adu iqaab mar, kii dhala ciqaab ha maro, laakiin isagoo inuu qaab marin. Miskiin weeyaan. Bal eeg suu ooyayo. Wuxuu kaa leeyahay, "Hooya, ha iga tegin aniga. Hooya, ana ha iga tegin," buu kaa leeyahay. "Hooyo, dad ani idhilin ha iga tegin," buu kaa leeyahay. "Hooyo, dugaagta iyo waraabe ha iga tegin," buu kaa leeyahay. Laakiin adigana intaayo bilaa naxariisaa ku noqotay ayaad fiirin weydo, intaa dhulka dhigtaas ka socotay.
Balse qalbigayga ka dareemaya kali ahaashahaada.
Please, waan ku baryayaa, Ilaahay dartii madaxaaga kor u qaad, ilmahaaga korso. Berri ka maalin waa kii biyaha ku waraamin doono weeyaan, waa kii haadka samada lalayo kaa asturi doono, qabri kaaga asturi doono weeyaan. Please, Ilaahay dartii baa ku baryayaa, ilmaha meesha ka qaad. Wallahi waa miskiin, waxba ma gelabsan. Iqaab adu mar, kii dhala iqaab ha maro, laakiin ilmahan muxuu galabsaday? Ii sheeg aniga. Waxba ma gelabsan. Madaxaaga kor u qaad. Meeqaa dhasho wicil dhasho, meeqa kor u qaad madaxa oo korsato oo dhexda xidhato? Hooyada ka mid ahaw, hooyada ahaw, taa ta kartida leh ilmahayga korsanayso taa noqo. Ee ha noqonin tii ilmahayga dayacaysa, ha noqonin. Dib u jeeso, ilmahaaga soo qaado, kor u qaad madaxaagana soo qaado.
Hooyo, jirkayga baad tahay hooyo, dhibkuma quuro hooyo, oohintaadu way i dhibaysaa hooyo, hooyo, hooyoyo.
Baad tahay hooyo, dhibkuma quuro hooyo, oohintaadu way i dhibaysaa hooyo, hooyo, hooyo.